Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtiin, waa salaamantii. Channelku waa Soya Film Studio Channel, aniguna waa saaxiibkiina Xasan Sooya. Waxaan idin leeyahay channelka haddii aad ku cusub tihiin, subscribe gareeya oo nagu soo bira khiyaarteena. Sidoo kaleete waxaan idin leeyahay mar kale soo dhawaada, kana raali naqda mashquul yar oo igala maalmaan oo aanan stuudiyaha soo xaadirin. Saas darteedna waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad raalli ahaada. Daawadayaal, waa tahay, waxaan rabaa inta aanan programka dhex gelin oo aanan ka hadlin dood wadaagga ama arrinta maanta aan halkan u fadhiyo, waxaan rabaa horta inaan subscribe ii saartaan hal channel, channelkaasi two oo ah Warmoog channel. Sidaad ogtihiin, Warmoog waa Soya two. Waan idin sheegay shaqooyin fara badan ayuu idin qaban doonaa, sidaas ay u barteen oo kaleete. Waa channel aad iyo aad isagan insha Allah idin madadaali doono. Waayahay, waa mahadsantihiin subscribe-ka Warmoog. Kadib waxaan rabnaa in aan ka hadalno oo aan falaaqeyno arrin xiisad yar lah oo yacni isqabqabsi ah oo ka taagan laba YouTube channel oo ka dhisan weliba Muqdisho.
Istanbul Dental Care, xarunta daweynta iyo kaawista ilkaha ee Istanbul.
السلام عليكم، معكم الدكتور هيثم الصياد من اليمن، أخصائي طب الفم وتقويم الأسنان. نحن نقوم بالمعالجة التالية في عيادة اسطنبول طب الأسنان. المعالجة وهي كالتالي: تقويم، خلع جراحي، خلع عادي، حشوات تجميلية، سحب عصب، تصفية الأسنان، تنظيف الأسنان، تبييض الأسنان.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaan meeshaa joogtiin. Anigoo ah Firdoos Cabdiqaadir Sheekeeye oo ka tirsan maamulka Istanbul Dental Care, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada xarunta Istanbul Dental Care. Waxaa la idinkaga furay xarunta furayaasha wadada 30-ka, taasoo idin qaban doonto dhammaan adeegyada dentalka sida qurxinta afka, qaliimada, bixin, buuxin, waxyaabaha dhan lagu sameeyo sida saqafka ilkaha, gelinta. Xarunta waxay leedahay qeyb caafimaad lagu baaro caafimaadka dadka sida cudurada la faafiyo sida HIV-ga, hepatitiska. Waxay kaloo leedahay xarunta meel lagu baaro dhiigkarka iyo sokorka, sida qofka markuu cudur qabo kaleeto aan loogu shaqeyn dhammaan dadka.
Waxaad ka heli kartaa dhammaan adeegyada daweynta ee ilkaha iyo afkaba sida buuxinta, bixinta, gelinta, sifeynta, qurxinta iyo weliba dhammaan guud ahaan qaliinada afka. Xarunta daweynta iyo kaawista ilkaha ee Istanbul waxay ku taallaa waddada weyn ee 30-ka, gaar ahaan ka soo horjeedka guriga furayaasha. Waxaadna kala xiriiri kartaa taleefan nambarada shaashada ku xusan.
Ilan waan ognahay dagaalku inta badan kamaba jiraba YouTuber aanan deganeyn Muqdisho ama aan YouTuber aan YouTube aan ka dhisnayn Muqdisho maba ka dhacaba dagaal. Okay, YouTuberada Muqdisho eedahooda waa soo bateen, isqabsigooda wuu soo batay, isjiidkooda soo batay, laakiin anaga waa hadleynaa, annaga waa hadleynaa. Viewsa laga raadinaya dhahdiina, dadka laga leexda dhehdiina, u fahamtiina in la nabooyo. Kulli anaga waa sheegin, haddii la isqabsado waxaan leenahay hala kala leexdo. Waa fahanteen aan u malaynaa, daawadayaal. Waayahay, laba YouTube ayaa qoorta isugu jira. Labadaas YouTube-na maalmahan oo dhan ay ishaystaan, laakiin aniga sababta keenta inaan hadda ka hadla waxay tahay arrintooda way soo fogaatay, way soo socotaa, way sii socotaa, way sii socotaa. Ani ma sheegi karo sababta ayagoo ay kala gol leeyihiin in isqabqabsigan uu sii socdo. Xisadda sababta ugu sii yeelayana ani ma sheegi karo. Ma waxay ka rabaan in la daawado qandaraasadii kale iyo hoolihii kale maa soo xirmay, ma la isku baaqay oo dadka aan mashquulina aan isqabsana miya? Ma sheegi karo. Laakiin ani muhiimadda aan ka hadlaya waxay tahay labadoodaba waxaan rabaa inaan tusiyo qaladaadkooda. Okay, labada YouTube madaxa isugula jiro aan idiin sheegay isaysta laba kala maahan. Mid waa horta Dugaal Media oo horboodaya ninka la leeyahay Dayax, Dayax Weershaad u taqaanaan. Sidoo kaleete YouTube-ka kalena waa Durdur Media, barta fitnada iyo dagaalka maa la dhihi jiray, oo hogaaminaya isugana saaxiibkii Xasan Toob, iyo nin kaloo maalmahan farta ka xiran ummadda soo laacayo oo isagana la yidhahdo Lugeel Baana Bambiir. Waa jooga, laakiin asa badanaa ma dhib badno. Okay, horta muhiimadda waxa waaye meeshu waa dagaal laba geesood ah. Waxayna isku haystaan ninaa maanta waqtigan shaksiyaa la isku haystaa. Shaksigaasna magaciisa waxaa la yidhahdaa Cagadahab. Cagadahab saan ognahay, daawadayaal, wuxuu ahay yar yacni anigoo ma og horta inuu disable ahay ma ogeen, oo qof yacni oo yani naafa inuu ahay ani ma ogeen. Waxaan ka ogaaday dagaalkan kadib aan ogaaday, isqa qabsiga dadkaan aan ku ogaaday. Horta yarkaas yaa Durdur wuxuu u tagay arrimihii lacag bixintii, caana lagaa dhigaya. Dadka qaar arrinoo soo fikiraan koley muhiimaddu waxaa asiga wuxuu u tagay in caan laga dhigo. Waxaa maqli jiray ninko dhimashadiis ninko dhedheeshiis waaye ee dheheen reer Xamar. Macnaha waxaa ka wadaa qof wuxuu isaga falaadaya ninay wax u dhimaayaan moogta. Adi waxaad kaftan u malayso ama foodbood iyo falaad aad ka dhigato, qofna dhibaatay ku hayaan. Cagadahab wuxuu meesha u tagayba inuu caan naqdaba. Allo ba-ay, maxaa daari dadki, maxaa daari?
Haya, caanis bajarsa ajarsa caan hay caanoo doonta meeshaas tegi, caankii caanas isku bedeli, waa khubti, waa laisfahmi waaye. Beesadii lasoo kala ceshti, waa soo baxay alaas dood. Ani waa ogahay, laakiin had sababtii uga hadla anaa waa nin sheegay, ma mogtahay barnaamijka aad u dheeraad, waa ka badbadiyeen, barixay ka badiyeen. Macnaha dagaalka lama beri saddex beri aa la rabi, may waa sii wadaan le ilaa hadda la isku dhagan yahay. Okay, waa soo baxay ninkan, waxaasuu tagi Dayax ama Dugaal Media, asagoo si un dareemaya dacwe ah. Soomaalida waa ka siisiin qofka haddii bukoogii qofka markii oo la joogo waxaa iskaaga dhigaa malabo macaano. Hasto waa loo taga, waxaa lagaaga dhigaa mataqaanaa malabo macaano. Xasatoob nin fiican waa, Xasatoobaan la shaqeynayo, Xasatoob agtiisaan ka hadlayo, Xasatoobaan la jooga, Xasatoob lagu dhaha. Waa laga soo tagaa, meel kale la tagaa, Xasatoobkii afkii shal lagu amaan, haddana waa lagu cayha. Horta waxaas la wajiilnimada horta qof kastaba ma u fiicno, everyone. Anu Xasatoobna ma necbi, Dayaxna ma necbi, Cagdaabo aan horta makasaay marka hore igaarkaas haddaan barti, asina walaalkey waa ma necbani, laakiin waxaan sheegaa waxay tahay dadka tagaaya channelada ayakoo og channelkaas shaqada u qabto nuuca uu yahay iyo weliba dadka wuxuu kula dhaqmo, ayakoo og dadka tagaaya channelada qaar hadhowna dadka meel uga dhacay jooga. War qofkan waa ku kasiina, ana ku kasiina, adoo ku kasiina, qof kastoo daawada raali ogyahay qofkan wuxuu sameey waaba lagu ogyahay ba waa waalna walaalkaa kaa yeelaa ma maqash weligaa saas camal waaye. Jinoolayaasha unukaa soo deesanay waa u tagaysin, hadhown waa ka dacwohaysin. Haye, u tagina haddii ka dacwohaysin, u tagina ma u tagta. War adi tago waaba moodiba beesa ugu dartay be, adaaba beesa u geystay, tiri kaale caan iga dhig, maamaana kaa dhiibta beesada, laakiin maamada ka dhigta ma dhiibin kule, adaa darbaday oon lagaa dhiibin waaya. Marka waxaa la isku haysta waxa waaye carinta Cagadaab. Cagadaabaa soo baxay, waxaa imaada meesha Dayax meesha ka soo hadlay aw Durdur Media waxay dacwa ka qabaan ee dhooyin Cagadaab waanu soo diri waana caynoyaa. Kii kalaa kuu soo haray Dayax waxaa istaagan yahay ninkaa idinkaaba waaba dulmiseenba, xaqaad ka gasheen. Cagadaabkiina waxaa istaagan yahay hadalka Dayax camal, waxaqaa leega galay, saanaa lee yeeli meesha, waxa waaye saan waa leegula dhaqmay, saanaa leegu dhaqmay, anoo nin naafa, saanaa lee yeeli, saanaa lee yeeli. Adaa diirta inaa caanaqit horta macneed waxaa waaye inaa marka hore social media fiirsan jirta, sax? Tusaale ahaan meesha adi aa ka cabaadaysid ka hortaa intee qofaa ka cabaadi jirta? Ma tegi jirno dadkaas, ma tegino meesha, ma aadino dadkaas meesha kusoo gubteen, sax? Waa ka cabaadeen. Adi beenta maxaa u sheegaya Cagdaa baraada? Adi waa og tahay meesha lacala haddii xumaanku og tahay, maxaa ku geeyey? Maxaa ku geeyey? Lacala waa baxday adoo raali lagu ahaagaa, ummadii ku raadsatay, waa u tagtay in adeerow, haddana waa isfahmaysan, waa kasoo tagtay. Ilan waxaa la yidhi moogtahay biyaha badda ninka banaanka joog dhanaankiisa ma ogaa karo, ilaa qofka markii lagu tiin biya as biya cabas ogaana waxaa inay dhanaan yihiin, inay macaan yihiin. Aadi markii dadkii dhex gasha horta ogaata sax waxay yihiin. Tusaale soo bax, afkaa qabso, shalay waa ammaanaysi, afkii ku ammaanta ku cayni. Ugu badnaan waxaa sheegtaa inaa meesha kasoo tagtay oo meel kale aad tagtay oo shaqaysanayso. Horta intaasaa niga wada maqan kulligiin. Anina ma eedeynayo channelkii meeshiisa loogu tago, ani horta oo hadhow laga dacwooda ma eedeynayo. Kii u tago waa gardaran yahay. Sababtu waxay tahay musbaar cabirkiisa maalin a ku gaada, maalinta kale kaskaa abow. Qof a ka cawaadi waxaa siri meeshaan saan waay, saan waay, koo kale aa cawaadi, koo saddexaad aa cawaadi, afaraad, kii tobanaada naqee, kabacdin waa dacwooye miya aboostaa tahay. Waayahay, dardaaranka labada qof annaka labadan horta channel waxaan u sheegaynaa iko dadnimadooda iyo sharaftooda ilaashanayo, dad sumcad ku leh bulshada dhexdooda aad loo fiirsado waay, lagu xiran yahay waay. Horta waxyaabahan dhan inay joojiyaan. Labo, ma dhici karta miyaa labadii qof oo mas-uuliin wax kala tabtaanba inay isu imaadaan si caadi loogu kala garqaado? Social media maa laga dhaafo, social media maa laga dhaafo, gartaan lagu dhex dhigana. War dadkiyaa bananacsiiseenba, wallaahi bilaahi tala waxna fiirsada inaan wayno male. YouTube-kaan iska dhisan yahay, Muqdisho maska jiraa, naga dhaaf tiima labalaba waaye, saas ina la dhaha maleya. Ultimate yaa usoo soconaya, saasaa noo shaqeynaysiin mayno. Okay, bal daawadayaal wax yar bal nala fiirsada eedeemahooda iyo qaababkii u hadlayaan. Yaa gardaran, yaa laga gardaran yahay, bal aan isla aragno.
Waxaa Cagadaab talooyin iyo tusaale siiyey dhalinyaro kala duwan oo youtubera ah. Waxaa la yidhi Durdur Media maadaama ay kuu kalkacday, ina adeerow ka soo gooy, annagaa kuu kalkicinayno, youtubera lagaa dhigaa, waa lagu shidaa, xaafadda aad degan tahay way kugu dheer tahay. Saddex iyo maxaa la dhahaa 10 beri uu joogay. 13 beri micneheed waxaa waaye wuu ku qanacsanaa. 13 beri kadib laakiin waxaa waaye kuma qancin, waa waxaa la yidhi soo bax.
Isxagxagti waa laga fiican yahay.
Ani dadka Durdur markay kasoo tagaan ii imaadaan talaasiya. Haddii marka aniga qofka ii imaado aan caawinayo uu ka xanaaqaya Xasan Toob, adigana aada leedahay qof walba Xasan Toob ka soo wadaa goonideeda. Ani Xasan Toob qofka ma soo wado. Fanaanka negiska aad aragteen maxaa uga soo wadi waayo? Ana YouTube-keyga u imaan waayo oo ay daraati kala tageen.
Oo ahaay in mataqaanaa $150 ee macnaha waxay ugu barayaan, waxaana mataqaanaa lagu baraayo waxyaabo badan adi anoona sii kala sarsaareynin in la ii faa'iideynayo. Waan garta ujeedka anigu aan lahay waxaa ahay inaan wax ka barto. Markaan wax ka barto kadib aan macnaha YouTube xirfad aan sameysto, maadaama aan mataqaanaa nin maanta xamaalo kale aanan ahayn oo handicap ah, inaan mataqaanaa ka dhigo professional aan ku shaqaysan karo. Horta way mahadsan tahay maamo Soomaaliyeed ay ugu dhiirigelisay in aan mataqaanaa xirfadaas ee ii sameyso, ayna macnaha iga bixinayso bisha ugu horeyso. Waa maamo Soomaaliyeed la yiraahdo Nasra Xuseen Cali Official. YouTube-keeda haddaad booqanayso, Nasra Xuseen Cali Official, fadlan subscribe u saar, maadaama ay tahay samafale Soomaaliyeed. Halkaas faaladii waxay ahayd ku saabsaneed inaan mataqaanaa aan joogay arday ahay. Haddaan kugu soo celiyay inaan arday ka ahay Durdur Media, balse muddo 10 beri kadib waan awoodi waayey inaan waxbarashadii Durdur Media aan sii wada sabab dhaqaale awgeed. Waxaan deganaa amaba aan ku noolaa xaafad ku taalla degmada Daniel, gaar ahaan Gubta Ciise Cabdi. Runtii waad garanaysaa, masaafo dheer ayaa u dhexeeyo. Waan awoodi waayey inaan mataqaanaa, maadaama 150-ka laga shubay, anna aan transportka kale raadiyo, waan awoodi waayey meeshuu aada u fog iyo dhaqaalihii mootaraacayo macnaha aanan aniga awoodin.
Haye, waa aragteena umaleyaano koo kasta garas liya, koo kasta waa dacwoonaya, koo kasta meeshiisas ka wada ololaha. War ani cageel mala us lugeel isku mid lee waaye, lugeel iyo cageel wixii lagu dhahobo. Xasan Toobow, baana Bambiro, waxaa ku soo haray Cagadaab. Warnimayo kala shaqaysta, beledka kala gala, ala kala leexdo. Waxaan xaq ma saan caqli ma ahan, saan caqli ma. War ilmo yar yar meel isugu keeni miin, dadkoo dhan waaweynaatin. Koo waxaa isku dhahaa jaamacadan dhamey, bachelor degreeyan wataa. Koo waxaa isku dhahaa master degreeyan wataa. Koo kale waxaa la yidhi aayaddii xadiisku waaba kasoo waa kasoo horeeyaana lagu yiri. Ka warange, wallaahi billahi talaa, nin kasta lamadiisa xaba oo soo barta dadkaas ku murjiwe aamushey. Dad wax bartiyaaba ku sheegoosin inaad tihiin dadka wax barta caqligooda saan waa karoonay. War hala kala leeco, social mediana laga dhaafa, maxkamadaas inaa aa ka dhigteen ka dhaafa. Maanta dhan meesha in lasoo fariistiyaa la isku qabsanin. Ayahay daawadayaal, waa mahadsan tihiin. Barnaamijkii aan kaga hadlaynay kasabqabsiga ka jira labadaas YouTube channel ee Durdur Media iyo weliba Dugaal Media, dardaarankii aan la dardaarmin halkaas ayaan kusoo gabagabeynay. Mar kale channelku waa Sooyo Film Channel Studio, aniguna waa saaxiibka Xasan Sooye. Waxaan ku leeyahay videoga like tasa, like waa very important inaad like gareyso, ha iloobin suulka koromaarta dhag ku si videoga uu noqdo markaa mid recommendable ah amaba researchable ah, qof walbana oo markaa u arko. Like-taas muhiimadeeda dadku ma yaqaanaan. Like saar marka lagu dhahayo ha u maleynin wax kale. Like-taas haddii ay badato, dadku like-tooda badato, macnaheedu waxay tahay muuqaalkan dadkaa la gaarsiinaya. Waa waxaa imaanaya marka viewers fara badan. Waa mahadsantiin marka like-ta nagu socda, asxaabe. Laakiin anu waxaan leeyahay baqiilnimadiina, because of sometimes waxaan arkaa video daawatay 5000 qof kow dheh, haddana 150 qof camal like saartay. 5000 qof waaba fiirsatiye, si kasoo qaba kaazamaya 1000 ah baqiil eh, 4000 maxay like u saari weysa? Yaab waaye. Waa kaftan, asxaabteeda. Okay, like garey insha Allah. Waxaan ku leeyahay marka sidaas iyo nabadgeliya, bye bye.
Istanbul Dental Care, xarunta daweynta iyo kaawista ilkaha ee Istanbul.
السلام عليكم، معكم الدكتور هيثم الصياد من اليمن، أخصائي طب الفم وتقويم الأسنان. نحن نقوم بالمعالجة التالية في عيادة اسطنبول طب الأسنان. المعالجة وهي كالتالي: تقويم، خلع جراحي، خلع عادي، حشوات تجميلية، سحب عصب، تصفية الأسنان، تنظيف الأسنان، تبييض الأسنان.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaan meeshaa joogtiin. Anigoo ah Firdoos Cabdiqaadir.
Qaadir Sheekeeye oo ka tirsan maamulka Istanbul Dental Care. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada xarunta Istanbul Dental Care. Waxaa la idinkaga furay xarunta furayaasha wadada 30-ka, taasoo idin qaban doonta dhammaan adeegyada dentalka sida qurxinta afka, qaliimada, bixin, buuxin, waxyaabaha dhan lagu sameeyo sida saqafka ilkaha, gelinta. Xarunta waxay leedahay qeyb caafimaad lagu baaro caafimaadka dadka sida cudurada la faafiyo sida HIV-ga, hepatitiska. Waxay kaloo leedahay xarunta meel lagu baaro dhiigkarka iyo sokorka, sida qofka markuu cudur qabo kaleeto aan loogu shaqeyn dhammaan dadka.
Waxaad ka heli kartaa dhammaan adeegyada daweynta ee ilkaha iyo afkaba sida buuxinta, bixinta, gelinta, sifeynta, qurxinta iyo weliba dhammaan guud ahaan qaliinada afka. Xarunta daweynta iyo kaawista ilkaha ee Istanbul waxay ku taallaa wadada weyn ee 30-ka, gaar ahaan kasoo horjeedka guriga furyaasha. Waxaadna kala xiriiri kartaa taleefan nambarada shaashada ku xusan.